Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan kadib markii saaka ay ka baxeen ciidamada Itoobiya oo haystay muddo toddobaada. Odayaasha deegaankaasi ka soo jeeda oo soo dhoweeyey ciidanka Itoobiya kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadan sheegay inay tahay mid ay aad uga xun yihiin. Haddaba khadka telefoonka ayaan kula xiriiray afhayeenka odayaasha dhaqanka ee la socda ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ee gobolka Hiiraan, Faarax Cabdiwaare, oo aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Ciidamada Itoobiya waxaa la socda ciidan oo Jabuutiya iyo ciidan yar oo Soomaaliya la socda. Marka shan habeenaan deganayn, waxay noo sheegeen meeshana ciidanka Itoobiya kolley wata. Waxay noo sheegeen inay sanad iyo 8 bilood meeshaan deganaanaan ayay noo sheegeen markii hore. Tuuladana waan qabanay, wax dagaal kama dhicin. Shan cawaan usii lugeynayno, lugaan ku baxnay. Marka xalay wakti ay tahay adigu 2dii saac ayay noo yeereen. Waxay noo sheegeen inay guuraan subaxii 11 saac inay baxaan ay noo sheegeen. Odayaashii iyo ayaga iyo saraakiisheedi waa isku dhacnay. Waxaa la yidhi haddii maaragtay dadkii cadowgii shan habeen kasii maqnaay oo iskuulkii shala la furay oo dadkii qaar badan isi soo dhiibay, 13 isi soo dhiibtay, oo dad badan taleefana noo soo diraayo waa isi soo dhiibaynaa leeyihiin, maadaama Hiiraan buuqda meel la yidhaha qoraxsinkaa iyo halkii labadaasay saldhigoo waaweyn ay yahayna dhaqaaluhuna aada ugu badnaa.
Waan gartay.
Nimanku waa isku dhacnay, ma idin raacaynaan yidhi, ma idin raacayno annaga odayaashii haddaan nahay, dadkaan haddii la laayna lala ku dhex lahay.
Haddiiba markii hore idiin ballan qaadeen inay muddo hal sana ah sii joogi doonaan oo xaaladda ammaankeeda kasii qayb qaadan doonaan, maxaa keenay inay markiiba isbedelaan oo haddana saqdhex intay idiin yeeraan odayaashii idinkoo ay idin yidhahdaan waanu ka baxaynaa anagu Halgan?
Wallahi adeerow, dabeecaddaasi dabeecad lagu cusub maaha, dabeecadan la yaabnana maaha. Meelo badan iyo ayagii markaan korneylkii meesha watay aan aad u iskugu xanaaqnay, wuxuu yidhi aniga amaraan qabaa, mana baaqan kari, amaraana laygu siiyey, ciidamaana nahaya uu yidhi. Intaas waa isla gaarnay ilaa xalay.
Waan gartay.
Kulli calaa xaal saakana way ka soo baxeen oo ballantoodu way ka dhabeeyeen.
Marka miyaydaan u sharaxin in dadkii shalay macnaha ku soo dhoweeyey sacabtumka niyadda wanaagsan in hadday beri baxaan xaaladdu isbedeli karto, dhiigooda la qubi karo oo meesha lagu layn karo hadday soo laabtaan maleeshiyada Al-Shabaab?
Aad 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 iyo aad waxyaalahan ku murmaynay oon ku dhafarnay a waxa ahay on xataa afkayga ku yidhi meeshaan Ruwanda ka dhacayda haddaad beri ka baxdiin ku talagala, caalamkana waan ogeysiinaynaa sidii Ruwanda ka dhiciyaan yidhi. Waxaad samaydeenna wax yacni bini aadanimada ku fiican maaha inaad dadkii intaad shinni ku kicidaan awel heshiis la aheed aad uga tagtaanna ma qaadanayno.
Waan gartay.
Waa idin dacweynaynaa. Intaas waa isla gaarnay.
Maadaamaad adigu odayaashii ka mid tahay, afhayeenkii aad tahay, xalay aad dadaal u gasheen inaad ciidamada Itoobiya ka dhaadhicisaan inaysan Halgan ka bixin, idinku hadda halkeed ku sugantihiin?
Annagu markay baxeen oo yacni intaas isla gaarnay, ciidankii oo Jabuuti iyo ayagii ay soo baxeen iyo ciidankii yaraa Soomaaliya ahay kama heli karna oo lix qofood oy raadinaanaan nahay, dadka nabadoonada ahaan nahay oy raadinaan oy aad iyo aad u dhibsaday shabaabku oo soonqaadkii waad ogtaan u malayna waad i waraysateen laba nabadoon oo Soomalay dileen. Marka annagu kuma heli karna dadkayni, waan baxnay, ayagaan soo raacnay.
Waan gartay.
Haddaan hadda la joognana wax macnaa ma samaynaydo.
Yaa hadda gacanta ku haya marka Halgan? Halgan gacanta yaa ku haya hadda?
Hadda gacanta shabaabaa ku haya. Madaalaale markii aan 5tii saaca waan lugeynayno, nimankaa meel walba waa lugeynaan, gaadiidna waa wataan, laakiin waa la lugeyno. Dabihii yaroo meel maro oo helo u aroora ama ceer aroora xataa waa baaraan, meelay ka baaraan. Marka 5 saac markaan joognaba way ka qudbeeyeen meeshii, tignikaa tagtay aan badnayn oo laba baabuur laloo ku sheegay, dhowr bas oo qax oo awal duurka jirtay ah laloo sheegoo tagtay. Marka meeshii kulli calaa xaal waxaa cad inay hadda ayagu